Subax wanaagsan saaxiibadana dhegaysanaya, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Faahfaahinno ka soo baxaya qaraxyo xalay Muqdisho ka dhacay iyo dad ay laamaha amniga u qabteen. Al-Shabaab oo xalay saacado kooban la wareegay gacan ku-haynta saldhig ku yaala degmada Waajid ee gobolka Bakool. Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta u codaynaya dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xeerar ay muran ka keeneen madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland oo xalay kulamo looga hadlay amniga gobolka Mudug ku qabtay magaalada Gaalkacyo. Degmooyinka Warta Nabadda iyo Dharkiinley oo xalay tartan la isku mari waayey ku dhex maray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee KNN. Madaxweynaha Hirshabeelle oo gaaray buundadii dhowaan daadadka roobka ku burburtay ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Trump oo hanjabaad adag u diray Iiraan. Iyo diyaarado uu leeyahay militariga Faransiiska oo si lama filaan ah ugu degay Indoneesiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Taariikhdu waxay ku tilmaamaysaa ama ay ku asaysan tahay 20-ka bisha shanaad ee Mey 2019, waana Isniin. Warka oo dhan saaka waxaa la diyaara waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay qaraxyo mid ka mida loo adeegsaday gaari Nooha ah oo lagu raray waxyaabaha qarxa ayaa xalay fiidkii waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka Xamarweyne iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Midka degmada Xamarweyne ee gaariga loo adeegsaday ayaa si gaar ah waxa uga dhacay meel u dhow taalada SYL, si gaar ah dhabarka dambe ee xarunta iskaashatada gaadiidka ee Xamarweyne. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Sakiya oo war kooban ka soo saartay ayaa waxa ay sheegtay inay ciidanku qabteen shakhsigii waday gaariga qarxay iyo dad kale oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen. Sidoo kale daqiiqado kadib qarax ka dhacay degmada Xamarweyne ayaa waxa uu mid ka mid ah noociisa lagu sheegay miino uu ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan meel u dhow iskuul Jabuuti ee degmadaasi. Labada qarax ayaana xalay laga warin khasaaro nafeed oo ka dhashay, sida ay laamaha amnigu sheegeen. Inta badan waddooyinka Muqdisho ayaa ah kuwo ay joogaan ciidamada amniga, welina waxaa magaalada ka dhacaya falalka amniga lidka ku ah ee qaraxyadu ay ka midka yihiin, waxaana qaraxyada xalay ay sii kordhinayaan tirada inta qarax ee dhacday tan iyo bilowgii bishan barakeysan ee Ramadaan oo aynu haatan ku guda jirno kala barkeeda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay saacado kooban la wareegay gacan ku-haynta saldhig ku yaala degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali.
Al-Shabaab ayaa xalay waxaa weerar kusoo qaadeen saldhig ay askar ka tirsan militariga Soomaaliya ku leeyihiin degmada Waajida gobolka Bakool, gaar ahaan cirifka koonfureed degmadaasi. Shan askari ayaa ku geeriyootay inta la xaqiijiyey weerarka xalay ee Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga degmada dowladda ay ku leeyihiin degmada Waajid. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo aan la sheegin tiradiisa. Dagaalkan ayaana lagu warramayaa in Al-Shabaab degmada Waajid uga soo qaadeen dhowr jiho, iyadoona wararka intaasi ay ku dareeyaan in Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigga. Al-Shabaab ayaana saldhigga kala baxay sida ilwareedyo sheegayaan hub, balse lama cayimin inta uu la egyahay hubka ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Dagaalka oo muddo saacadaha ka socda degmada Waajid ayaa waxaa markii dambe kusoo biiray ciidamada Itoobiya oo ka mid ah ciidamada AMISOM oo ku sugan gobolka Bakool, kuwaasoo ku guulaystay inay saldhigga dib uga saaraan Al-Shabaab. Degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool ayaa waxa ay ka kooban tahay laba xaafadood oo la kala yidhahda Siinaa iyo Suuqweyn. Saldhigga ay muddada kooban Al-Shabaab la wareegeen ayaana ku yaala xaafadda Siinaay ee degmada Waajida gobolka Bakool.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay u codeeyaan dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xeerar ay muran ka keeneen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Axmed Maxamed Ibraahim warkan haynoo faahfaahiyo.
Maanta ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan xasaasi ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii lagu waday in la horgeeyo ajendayaal ay ka mid yihiin u codeynta hindi sharciyeedka dhismaha guddiga musuq maasuqa. Sharcigan oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa in dhawaalaba horyaalay xildhibaanada golaha shacabka, balse maanta la doonayo in la meelmariyo. Sharcigan ayaa lagu sheegay inuu muhiim u yahay la dagaalanka musuq maasuqa, maadaama Soomaaliya ay kaalmaha hore uga jirto la dagaalanka musuq maasuqa. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay sheegto inay ciribtirayso waxyaabaha musuq maasuqa loogu yeero. Ajendaha labaad ayaa ah u codeynta hindi sharciyeedka batroolka dalka. Sharcigan oo soo diyaarisay wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa goor hore waxaa ka hor yimid maamul goboleedyada dalka ka jira, kadib markii ay sheegeen inaanan lagala tashan. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dadaal dheeriaha ugu jirto meelmarinta sharcigan, maadaama kal hore xildhibaanada golaha shacabka ay geliyeen dood adag, islamarkaana ay sheegeen in 12 xirmo ka mid ah shidaalka Soomaaliya lagu wareejiyey shirkadda Soma Oil and Gas, inkastoo markii dambe ay wasaaradda batroolka ku tilmaamtay hadalkaasi waxba kama jiraan. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa akhrinta koowaad waxay marsiin doonaan sharciga doorashooyinka oo isla muran badan dhaliyey, ayna ka hor yimaadeen siyaasiyiinta, axsaabta siyaasadeed iyo madaxda maamul goboleedyada.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulamo looga hadlay amniga gobolka Mudug ku qabtay magaalada Gaalkacyo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulamo amniga looga hadlayo waxa uu la yeeshay saraakiisha laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan waqooyiga magaaladaas. Shirarka uu qaybaha aan horay usoo xusnay la yeeshay ayuu kala hadlay dilalka iyo falalka kale ee kufsiga ugu horeeya ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga. Madaxweyne Deni ayaa inta uu ku sugan yahay Gaalkacyo waxaa la filayaa in bulshada qeybaheeda kala duwan uu kulamo kula qaato, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha socodka ku helisa. Safarka Siciid Deni oo ay ku heliyaan qaar ka mid ah xubnaha xukuumaddiisa ayaa lagu wadaa in bulshada reer Gaalkacyo la doonayo in lagu dhiirigeliyo sidii ay ugu shaqayn lahaayeen nabadda iyo isdhexgalka bulshada reer Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyo. Tan iyo markii uu majaraha Puntland qabtay madaxweyne Deni horraantii bishii January ayaa waxa uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey ee uu ku tago magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Lama oga xilliga uu ka tegayo Gaalkacyo iyo halka uu kaga sii aadi doono safarkiisa Gaalkacyo kadib. Sidoo kale safarkiisa Gaalkacyo waxa uu imaanayaa iyada oo weli laga hadlayo dilkii foosha xumaa iyo kufsigii magaaladaas loogu geystay Caaisha Eliyas oo 12 sano jir ahayd, inkastoo maxkamadda Puntland ay xukun dil ah ku riday saddex nin oo ku eedeysan falkaas.
Cali Cilmi Salaad, waa mahadsan tahay. Weli waxaa idaacadda Kulmiye si habsamila uga soconaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo ay ka qayb galaan degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Haddaba xalay waxaa fooda isdaray oo isku arkay Warta Nabadda iyo Dharkeynley degmooyinka kale ah. Natiijadii uu kulankaasi kusoo idlaaday waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Yunis Duraan Cali.
Nibidanas la nuugale.
War nabada naas la nuugale.
Nibidanas la nuugale.
War nabad baa naas la nuugale.
Nibidanas la nuugale.
Xalay ayaa barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan shabakada warbaahinta Kulmiyana u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa isku arkay habeenkii xalay ahaa degmooyinka kale ah Warta Nabadda iyo Dharkiinley. Labada degmo ayaa ka kala tirsan gruubka D lugtiisa koowaad iyo wejiga labaad ee tartanka. Inta uu socday loolanka labada degmo waxay soo bandhigeen tartan adag, xiise iyo xamaasad gooniyaana lahaa, waxayna galeen barbardhac. Kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye oo iyagana qayb ka ahaa tartanka ayaa soo bandhigay qosol iyo majaajilo.
Waxaa waay atooraha meel fog inas aadas rabaa, mana isku filna.
Atooruhu may waa atoor baan ku iri. Atoorku waxa weeye sakaarada.
Adi aniga ii kala qaadin.
Atoor motor walaalkiis maan.
Matoor walaalkiis maho. Adiga waxaa ii sheegtaa bes macnaha atoorka baciidka an waaba ka soo hayaa.
Ciidkaba.
Meel dhaar waay, baciid, albaciid af carabi waay.
Haye, may taas waa albiciid, waa carabi.
Albaciid, ha, meel baciid waay. Ha, hay.
Waxaan ku iri biciidku atoorka waa la fil.
Ha. Maxaa waay adiga haddana?
Atoorku.
Maxamed Cabdulaahi kana mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya su'aalaha la weydiiyey labada degmo dhibcaha ay kala heleen.
Tartanku caawa waxa uu kusoo gabagaboobayaa Dharkeenley waxay xaq u lahayd oo la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay.
Halka faa'iidaysana way heshay. Wadarta dhibco waxay gaadhay urursatay 8 dhibcood, halka degmada Warta Nabaddana la weydiiyey toddoba su-aalood xaq u lahayd, waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, hal su-aalna waa ay faa'iidaysatay, iyaduna waxay urursatay dhibco gaadhaya 8 dhibcood. Caawa waa barbaro oo isku garab dhaceen Haa, Dharkeenle iyo Warta Nabadda.
Waa natiijadii ugu horreysay.
Mid ka mid ah tartamayaashii degmada Warta Nabadda xalayna barbardhaca la galay dhigooda degmada Dharkiinley ayaa sidan yidhi.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda, waxaan jecel lahay marka ugu horeyso in aan ka mahad celino habka wanaagsan ee saaxiibadeena ay noola tartameen, iyo sidoo kale idaacadda Kulmiye oo na dhexdhexaadinaysay, islamarkaana tunka suratay in dadku ay si niyad sami ah tartanka kusoo gabagaboobo. Waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta Banaadir Soon oo halkaasi u fadhiya inay wixii qaldamo saxaan. Muqdisho Cable iyadana waan u mahad celinaynaa. Waxaana sidoo kale aan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa tartamayaasha guud ahaan degmada Warta Nabadda oo runtii qayb weyn ka lahaa. Marka si kastaba waxaan u mahad celinaa guud ahaan cid kastoo ka qayb qaadanayso inuu tartankani soconayo.
Sidoo kale mid ka mid ah u tartamayaasha degmada Dharkiinley oo isna la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa wuxuu ka warramayaa sida uu u arko tartanka ay xalay la galeen dhigooda degmada Warta Nabadda.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Raadiyo Kulmiye oo suurageliyey inaan caawa halkan ku tartano degmada walaalaheena ee Warta Nabadda. Sidoo kale waxaan u mahad celin doonaa Warta Nabadda oo tartan aad u wacan soo bandhigtay, islamarkaana si qurux badan noola tartantay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay tartanka oo ay ka mid yihiin gobolka Banaadir oo taabigeliyaasha ah iyo Muqdisho Cable oo soo gudbinayso ama soo bandhigayso tartanka. Dhammaan waa u mahad celinayna, waxaan leenahay waa mahadsan.
Inta uu socdo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir waa labadii degmo oo igu horreysay ee noqda barbardhac ama isku dhibca keensada. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu wadaa caawa inay isku arkaan degmooyinka kale ah Xamar Jajab iyo Boondheere, kuwa oo u dambeeya wareegga labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Siduu ku soo warramayo waryaheena magaalada Beledweyne ee nooga soo warramay Cismaan Aadan Careys, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray buundada Ceelgaal oo dhowaan daadadka roobka ku burburtay, waxaana buundadaasi ay ku taallaa gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare marka uu soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa wuxuu gaaray buundada Ceelgaal oo ay dhibaato ballaaran ay kasoo gaartay daadadkii roobabka guga ay dhowaan ka curtay gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa booqashadiis waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, wasiiro iyo xildhibaano. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Dabageed iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Food Cadde ayaa warbixino kooban halka ku siiyey madaxweyne Maxamed Cabdiwaare.
Halkan waxaa ka dhacay khayr uu Ilaahayna siiyey, waa roob. Annagoo abaar joogno oo dhibaataysan oo Ilaahay gacmaha u taagayno ayaa roob as timid. Roobkii wuxuuna gaarsiiyey xoogaa ma taqaannaa jaga. Alxamdulilah, ummaddii way qabowday, way fiicnaatay. Waxaa dilaacay ma taqaannaa buundadii Ceelgaal oo dilaacday ayaa ma taqaannaa ku soo baxnay. Wixii ma taqaannaa maamulka ahay halkaana iskugu nimid, shacabka aynaan kaashanay, Ilaahaan tala saarannay, shaqadaanaan ka qaban.
Dib mudan madaxweyne, soo dhowow Hiiraan, ku soo dhowow, ku soo dhowow degmada Beledweyne oo caasimad u ah, ku soo dhowow dhibkii ka dhacay Ceelgaal. Sida guddoomiyaha degmada u sheegay, annaga Ilaahay aan roob ka tuugna iyadoo abaaru lahayso. Roobkii Ilaahay waa noo keena, baryadayna Ilaaha aqbalay. Dhulka Hiiraan 80% waa roobsayey. Xoolaha abaartu dayday, dadkii abaartu dayday, biyaa la helay.
Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa indhihiisa wuxuu ku soo arkay dhibaatadii soo gaartay buundada Ceelgaal ee muhiimku u ahay socodka gaadiidka gobolada dhexe ee dalka iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Wuxuuna ugu mahad celiyey guddiga ganacsatada iyo gaadiidleyda sida ay isugu tashteen ay wax kaga qabteen dhibaatadii soo gaartay buundada Ceelgaal.
Annagu haddaan muxuu ahay ummadda Hirshabeelle iyo ummadda Hiiraan iyo deegaanka Beledweyne haddaan nahay, waa inaan wixii aan qabsan karna aan qabsannaa. Runtiina shaqada wanaagsan oo buundadan laga qabtay waxay tusaale u tahay haddii dadku ay isgarabsadaan, waxay isku darsadaanna si ay u jeedaan oo laalaab lahayn in loo maamula ay aaminsan yihiin, wax kastaa suurtagal. Taasaa marka ee keeni doonta in buundadaanna aan samayno. Jidkuna runtii dhibaato xoog laha ka muuqda, meelo fara badan ee buundooyinku waa buuxsameen, meelo badan jidku waa ka soo qormay oo baabuda iyo guddiga ganacsatada oo runtii la'aantood hawshaanu aysan dhaqaaqi lahayn. Ganacsatada waxaan leeyahay, waxaad qayb muhiimahaad ka tihiin horumarka.
Maamul waa haysatiin, aqoon waa haysatiin. Waxaan idinku dhiirigelinayaa wax alla waxaa degaankan aad u qabanaysiin, adikoo muxuu ahaaye ii sheeg isku talagelaayo, isla xisaabtamaya, xoolihiinna maamulanaya, annaguna dusha aan idinkala soconno.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, Idaacadda Kulmiye, Beledweyne.
Cusmaan Aadan Carees aad ayuu mahadsan yahay, waryaheena magaalada Beledweyne inooga soo warma ayuu ahaa. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad horleh u diray dalkaasi Iiraan. Maalmo kadib markii uu sheegay inuu wadahadallo isku diyaariyey ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu soo saaray hanjabaad toos ah oo ka dhan ah Iiraan, isagoona sheegay in Iiraan la burburin doono haddii ay weerarto danaha Maraykanka. Haddii ay Iiraan doonayso in ay dagaalanto, taasi waa dhammaadka rasmiga ee Iiraan, mar kale ha u guudin Maraykanka, ayuu Trump ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Hanjabaadan ayaa waxa ay daba socotaa weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday saliidda Sacuudiga iyo gantaal lagu riday dhul amnigiisa la ilaaliyo oo magaalada Baqdaad ay ka degan yihiin hay-adaha dowladda iyo safaaradaha shisheeye ee Ciraaq. Milatariga Ciraaq waxa uu sheegay in aysan jirin waxyeelo gantaalka ka dhalatay, welina ma jirto cid mas-uuliyadda sheegatay. Laakiin Maraykanka iyo xulafadiisa waxa ay arrimahan oo dhan la xiriirinayaan dowladda Iiraan oo si isdabajoog ah u beeniso in ay ka dambeysay weeraradaasi. Waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka, mana jirto cid saddexaad oo ku mashquulsan xallinta xiisadaasi. Ugu dambeyntiina, diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Faransiiska ayaa si aan qorshaysnayn ugu degay Induneisiya kadib markii ay soo wajahday cimilo aad u xun xilli ay ku jireen tababar militari. Diyaaradaha ayaa si nabad ah waxay ugu degeen garoonka Sultan Iskandar Muda ee ciidanka cirku ay leeyihiin, sida ay saraakiil dowladda Induneisiya ka tirsan ay u sheegeen wakaaladda wararka AFP. Waxaa qorshuhu ahaa in ay ku noqdaan saldhig uu Faransiisku ku leeyahay jasiiradda Sumatra ee Induneisiya, hase ahaatee xaalad adag ayaa soo wajahday, taasi oo duuliyaashii ku qasabtay in ay saldhig kale si deg deg ah u raadsadaan. Shan ka mid ah diyaaradaha dagaalka ayaa si nabad ah goor dambe ugu laabtay ama u laabtay, hase ahaatee waxaa dhiman laba kale in ay saldhigoodii ku noqdaan. Guud ahaan warkii subaxood idaacadda Kulmiya aad kala socoteen waa naga intaa. Cidda warkani uu sheego waxay dib uga heli karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiraba bata beejkan internet ku leenahay kulmiyinews.net. Haddii aad Beledweyne ku sugan tahay, waxaad naga dhegaysan kartaa Raadiyo Wadani, Kaalkacyo Raadiyo Hayaan, Cadaado Raadiyo Cadaado, Maraykanka Somaali American Radio. Aaladda live streamka iyo Facebook Live-na toos ayaad nooga dhegaysanaysaane. Subax wanaagsan.